Asxaabta qaaliga, horta waxaa rajeynaa maaragtay in af Soomaaliga si fiican u fahantiin. Isku day inaad fahantiin lahjada Jabuuti. Kolley waa fahmi doontiin, waa la qabsan doontiin. Xitaa ma u baahantiin maaragtay inaad dhahdin lahjada Jabuuti rabnaa inaan barano, meel lagu barto ma jiraa. Anaa nii fadhiyahay meelahan, fahantiin. Kadib subaxnimada waxaan arkaynaa inuu kuleeyahay anaa mas-uul noqonaya, yani xalay baa khaldamay, waxyaabahaasoo kaleeda. Xitaa waxaas looma baahnayo, bas keliya u dhaqan si qof weligii arag. Markaa uu kuleeyahay mid gacantii uu arkaya duubkii ee hooyadihii haysatay, balse waxay ka leedahay idna inay khabeyso iyo reebta, maadaama dee aynu doonayna waxaan ay sheegsheegto la ogaado. Marka waxay ka leedahay waxaan duub yar caadi waayo, suuqaan ka iibsaday. Inaatay labadan qof weli hadda isma garanaya. Asxaabe, waxaa isleeyihiin maxaa u garan waa, muxuu garanaya duubka hooyadii? Asxaabe, labada isma garan, midba midda kale ma garan. Kadibna way la soo hadlaysa, waxay ka leedahay fariinta xalay tolaad ii soo dirtay maan aragay, hadda arkee, wax ma u baahanta? Ani xitaa hotelka waan joogaa, ma ku imaadaa? Markaa uu kale maya, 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 waaba ka baxayaa. Kadibna ninkiina soo orday, wuxuu ka leeyahay waniya xalay toole gabadhii ma meesha aadin? Haa, buu ka leeyahay, dadkii dhan xamin uu ka leeyahay shaqaalaha. Kadib naagtii khadiibadiisii meesha timid, agteeradeena way soo kaxaysatay, laba habloodna hore usoo qaadatay sidii maaragtay loola dilo agteeradeena. Kadibna biyaha ay madaxa u gelinaysa. Xaggaasna waxay ka leedahay nayaa mas ilowday miya meesha joogtay inaa naag baadiyadii mas ilowday? Waxay ka duubasaa video, waxay ka leedahayna dharka dhan inta wala saaray maba inta naagtana inay cashar bartiin baa rabaa. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay inay ay ka leedaho sodohdeeda ay la hadlayso, sodohdana ka leedahay gabadhaada inay ku khiyaantay ma ogin, ma ogtahay inay wiilkaaga khiyaantay? Agteerkeena waa imanayaba labadii habloorta waa la diriraa. Khaymadina waxaa laga leeyahay orod baaxa baa laga leeyahay, haddii aad rabin inaa aragti shaqada dhab horta waa laga eriyayaa biyo meeshan dhab waxaa laga eriyaa meeshaas kuma rabo weynaa timidi. Agteeradeena waaba la caawinaya, xitaa laba rag oo shaqa maamulaya, nin saaxiibkii u jeeday shaqaale maane yaa u imanaya, iyadana jeedo wuxuu ka leeyahay aniga kuma rabo, kumana jeceliyo, weligiina mas arki doono ee idaa oo iga khaatiyaan baa iga dhigtay. Markasta way la daba socotahay. Islamarkiina markii warkii maqsudayba soo oroday, balse waxay arkaysaa agteerkeenii oo maaragtay agteeradeennii wado oo caawinayo. Kadibna waxay leedahay bal hala hadla isugu hubsade. Markii la hadashay waxay tiri waryaa xaaskaan si fiican u ilaali, waa kala duliyo bal edeb baa tahay. Markaa uu leeyahay xaaskaygii maxaa tan xaaskaygii maba ahabee. Markaa isaga niyadiisu saa kale yani hooyadii kama, balse hooyadii telefoonka markaa way goynaysa, wayna iska soconaysaa. Isla wuxuu ka leeyahay amay noqon kartaa xaaskeeda maadaama duubka ay sidato. Iyadana waxay leedahay war waxaas ma jirtay, waa khalad buu ahaa, ana xaaskaaga ma ihi, ma fahantay? Inaawayaka labada nin waxay isguursadeen 2 sano ka hore, wejiyaashooda isma xasuusanaya. Kuuriyaanku isku wada eegaya, wala koobi waay, koobiyaal waay Kuuriyaanka, fahantay? Markaas waxaan arkaynaa inuu telefoonka kula soo hadlayo. Waxaasna wuxuu ogaanaa in maaragtay uu ka leeyahay mushaharaadkii iyo dahabkii, waxyaabihii oo dhan ana igu soo xiriir, anaa kuusoo doonay, waa kuusoo qaadaa. Idina adana wuxuu rabaana caawitaan ayuu ka leeyahay, yacni gabadh asxaab aan oo shaqada ayaa caynkaas ku dhacday, ana darta u dhacay, maxaa u qaban karaa? Idina waxay ka leedahay suuqa gee oo soo raali geli. Kadib wuxuu ka leeyahay gabadha xitaa waan ku khaldamay habeen waxyaabahaas, adoo iska fahamtay soo maaha, dad waaweyn baa tihiin. Kadib waxay tiri haddii waa saa taho haddana xoogaa khaldantay, marka isku day inaad suuqa geysay oo soo raali gelisay oo alaab soo iibisay. Idina iska soo shaqo tagaysa. Maalintii kale xigtay waxaan arkaynaa inuu ka leeyahay mar shaqada markaad dhamaysatay meel ayaa ku wadaayay, balse wuxuu geynayaaba alaabta uu soo iibinaya. Iyaduna garan maayo waxay u fikiri lahaata Kooriyaanka maskaxdooda biyo miya haye, sababta waxay u fahmi weyday inay wiilkan iyadu ee talada ay soo siisay inay fahantay ahayd, laakiin garan maayo sida biyaha u shaqeeya. Marka waxaa arkaya, waxaa arkaysa naag tuulada atiiradeen ay ka timid, naageedana ay ka timi oo meesha ka imatay mar hore, balse u faanaysa kale anigii ninkii qaba CEO waa qaba, adigu hadda khayradii maa tahay. Waxay sheeganaysaa naagtan CEO qabinba, wiil kale oo qabinba, balse aktarkeena ayaa maqlay. Kadibna video ayuu kasoo dugay hadalladaas oo dhan ay leedahay, waxay faankay taalay. Kadib videoga markuu kasoo dhamaystan soo dhex galay, wuxuu leeyahay ninkaas aad sheegtay magaciisa, xaaskiisa halkan ayay joogtaa oo shaqaale ka tahay oo yacni maamulo ka tahay. Naagtuna waxay arkaysa inaad lahay oo beentayda laga qabto soo maaha bidh ayay dhahaysa, walla ishay ku aragtaa dhimatay ay ku leedahay. Markaa uu ku leeyahay tan masaasay kuula hadasha? Haaba kale ilaa markaa yaraa saa ila hadli jirtay, i dhibi jirtay, yacni wax ay igu sameynba ma arag batir, wax kasta waa igu sameysay dhibaataa. Waxaa imanaysa gabadhii alaabtii ay dalbadeen way u keentay.
Kadibna wuu iibinayaa. Halkaasna wuxuu ka leeyahay mar alaabtaadana soo qaada, meel kale aadanay. Balse waxaan arkaynaa tii xumeed oo dibadda lagu rafay, naagtii xaaskiisa ayaa soo baxday, ninkii sheeganaysa xaaskiisa raba axadaa kaloo dilay wallahi maalin kale ma sheeganaysa ninka magaciisa. Idina waxay kale warmaada waxaa sameeyay haa buu kaleeyahay, anaa waxaa sameeyay muuqaal baa duubo, muuqaal baa duubo, markay ku faanayso waaba u duru kaleeyahay. Idina way ka faraxsanaanaysaa xoogaa in yar, way ku doola cadeynaysaa maadaama muddo afacay yacni iyada agteeradeena ah. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu kaleeyahay qof walba oo khaldan maaragta oo xaqaada ku khaldama inaad iska celiso, waa ina u joogo, inaa ka aamusto maaha. Kadib maxay ku taalaa bishii tagayba wayba ka wala ka hareeba, sababtoo bahashi way xumaatay. Mooto oo meelahan taalay soo xaday agteeradana iyada laba maleeya jarmaya inay soo xaday, laakiin meelaha taalaba lasoo qabto mootaday. Wayba raacday mooto, waxay ka leedahay war soo fulnay hano ani aami xarifad ba ahay, xaafadda ku geynaya. Kadib xaafadda markay keento wayaabas, waxaa leedahay aqalka waa imidaa u malaya, balse ma sii daba raacayso, wayna iskaga tegaysa. Islaantiina gacayraheed wuxuu u sheegay inay gabadha ee timiday wiilkiisa qabay. Idan waxay tiri war gabadhaadii aa maxaa soo geli aqalka si u baxday talaadahay adoo maqalka soo geli. Markaa uu galay wuxuu taani qaba maaha tan oo tusdaqada waaye. Markaa uu war doqon baa tahay, faa'iido ma lihi. Islaanta ma sii daba raacaysa xitaa garan maayo wuxuu sii daba raaci mar markaasoo kaleeto anaaba caro baktiyaba inoo dadka inaa wala qabto iskuul la geeyo kamida wala doonaa ka waran ninka saas ma diid. Kadibna islaantii aqalka ka xiraysa, waxay tiri adoo gabadha ay keena maahan ay ka tag buu ka leedahay. Kadibna wuxuu ka leeyahay waxaan ka sheekeysanahay gabadha noo shaqeyso iyo xaaskeeda inay isku mid yihiin, mar soo hubsanay bay dhahayaan aqalkeeda ayaa imanaya. Balse maxay ku taalaa heebtay xumada khaymada saaxiibadeed yaaba u timiday tii oo le maaragtay ninkaygiiba istirinay, ninkaygiiba isoo dilay, lacag buu iga rabay. Kadib waxay tileedahay adig kale markii hore waa guursatay soo maaha, mid taajira ku qaba soo maaha, ay ka warayeen maaragtay ninkaaga taajirka lacag iyo weydiisay way ka leedahay. Agteeradina way la yaabaysaa, waxay ka leedahay inaan waxaas ma jirto, anaga ninka bis mar hore bas guursanay, guur magaxaan buu ahaa, laakiin waxyaabahaasna ma jiro, in badan uu caawiyey, waxyaabaha caynka aan kama dalban kara ka leedahay ee ii kaadi maadaama walaalka tacliintiisa waxaas laga caawiyey cunta kuusoo iibinaya. Telefoonkeeda saaxiibadeen way ka tagtay, maxaa ii dhiibatay odagii ninkiina markiiba yimido wiishka soo fuulay, iyadana wiishka way dhaaftaba. Kadibna waxay leedahay ama qofka daba maray, laakiin mase daba raacaysa. Ninkiina aqalkii ayuu yimid, naagtan ayaa furaysa, waxay telefon ayuu qabsanaya, wuu qaraacaya. Idna waxay leedahay ninka ninkii u qabanaya wax akhrista telefoonka ugu qoran sawji, yacni ninkaygi. Idna way ka qabanaysa, hee sawji bala ninkaygii ilcaana. Kadib wuxuu leeyahay hadaa adigu ahaa qofkii aan guursaday soo maa ha anuu haaba ka leedahay. Alla adduunka khaayinsana, adduunka anigu maanta khaaminta u necbi wallahi haddaa awood leeyahay khaaminta, astaqfir astaqfir. Kadibna guri ayaa la keenaya, way yaabaysaa naagta bisilka koolkoolinta saas loo saa loogu xarigayo, way naxaysaa. Waxay leedahay walla tii coonta saaxiibaday ahayd iska daa, cuntadii cuni weyday iyo lacagtii cuni weyday, dee lacagtii cuntadii ku cuni weyday anaa u cunaya. Iyadana maaragtay baaskeedii bayba qaadatay iyo magaceedii bay qaadatay, shakhsiyadeedii. Kadibna waxay isku dayday maaragtay inay ninkii usoo dhadhawaato, balse maxaa igu dhiibatay ninku Xabiibo la jecel yahay uu kasoo booda, wuxuu gelayaa sariirta waa iga osajeysay iga baxsaa loo jooga, ana adiga kuma rabo, ma fahanti. Gurigeedana guri wuxuu ahaa bas heshiisiya, lacagtaadina waa ku sii, iga tag. Markaa kale ama gabar kale jeceshahay markaa soo xanuunsanaa teeradeena wuxuu leeyahay waxaas waxaan khaasiya waaye, ka bax meesha gelo. Way iska baxaysaa shaqeed gabadhii shaqaynaysana uu u yeeray, wuxuu ka leeyahay meesha iga nadiif ku leeyahay. Naagtii wataa taabatay, way iga wasakhoobeysiiba, way iga usajeysay yacni macnaha. Kadibna waxaan arkaynaa inuu fikirayo uu la yaaban yahay, balse maalintii kale xigtay lasoo shaqatay agteeradana shaqadii oo adduunka oo dhan naagta u keenaysa xaysidin weynaato waaye, ani xitaa waa naxay. Kadibna waxay ka leedahay maantana xitaa agtarkii ma joogo suu kuu caawinaya, shaqada qabsoo dhamee, buruta la yaaqaniyaa loo tagay. Gabadha ka tiri anaa ku caawin, balse tiina u diiday. Waxaa arkaynaa in habeenkii labadii habeenimo ee guriga ay joogto ee cuntana kare cunto maahane shaqeynaysa, balse wuxuu ka leeyahay na maxaan ku helay, maxaan saacadan ku keenay meesha, shadaan ma u shaqeynaysaa, aniga maamulaha shaqeyntaada kuma dhiibinay. Kadib waxay tiri gaashayaasay nimar cudaysay. Waxaan arkaynaa tii khadiibadiisa eed oo meesha loo diiday inay sawir ka qaadato, balse ay ka leedahay war meesha ma tagin, meesha waa qaaliye, mar ana meel cunto macaan aan qaanay. Markaa ay ka leedahay haye soo raacaya. Kadibna waxay keenaysaa gurigeega, waxay ka leedahay ani ayaa baasta noodles oo saa u kala daadanaysa oo faraha cunaysi kusoo karinay. Isagana wuxuu leeyahay meesha inaan arkaan u maleeya, laakiin mase daba raacay uba iska dhaafa, sababtuusa daba raacay marka yaabanahayba. Kadib wuxuu ka hortay bal iiga waran noocyayo waxyaabuu ka wareysana. Kadibna waxay ka leedahay ninkaaga iga waran buu ka leeyahay, ninkayga hadda mis arag buu ka leedahay intaasoo sano.
Oo maaragtay bis telefon, kadibna wax xiriir aan leenahay ma jirto. Isagana uu ka faraxsanaanaya hadalkaas markuu maqlo, alxamdulilah ayuu dhahay, marbaan dee ninkeyga maaragtay ee isqabin oo magacun bas ay taho. Idina bay la yaabaysaa, waxay ka leedahay ama wax qaldan ay jiraan. Markaa wuu leeyahay maya maya. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay inuu xaaskiisa u dirayo risaaladii message, balse telefoonkeeda ma haysato, nasiib daro tii kale haysata. Idina waxay la shabaqsan tahay dheemanada iyo waxyaabahaasay ku waalan tahay, dheeman iyo mid bay daawanaysa alle adduunka. Kadibna wuxuu ka leeyahay naagtani waa isfurana ayuu ka leeyahay walaalo. Risaaladu usoo qoray waxay ahayd waan isfuranaya isdiyaari. Markaasna waxaan arkaynaa acteerkeeni inuu ma telefoonku hadlayo, balse saaxiibka uu ka dalbanayo in acteeradeena la daba raaco oo lasoo ogaado qof aliga waxay tahay meeshay qabato. Naagtana waxay ka leedahay maanta kale shaqada ayay imanaysaa, balse waxay ogaanaysaa duubkii inay naar acteeradeena haysato. Iyadana gacmaheed way ka waayaysaa wax duuba inay sidato. Waxay leedahay horta duub baan kaga arkay heeda inaan soo iibsadaa rabaa, bal aw itusma haysata. Haabay ka leedahay duubka wuxuu ahaa duub waxa ay siisay yacni ninkayga hooyadii, markaa waa xareystay nin xataa oran cunta ay soo jaray ka leedahay. Duubka ay daldalaysaa, wayna soo helaysaa, duubka ayay ka soo xadaysaa. Alla adduunka balaayo markaasoo tiratani adduunka filimka intaa qabta mutumira. Isagna waxa loo soo sheegay in acteeradeena ay taho xaaskiisa, balse ogaan waxaaba ogaanaynaaba naagta farxadii maaragta anigoo faraxsan, anoo faraxsan oo alxamdulilah hadda mafruuqa meel qad cajiib ku dhamaan khaymadii ilaa ay timid. Markaa walaada ani waayo xaaska duubkani arkiisa aad wato. Isagana wuxuu leeyahay haa waa arrin duubka ee runta hooyada, yacni qof qalada dhan qof qalada yacni ma siinaysa yacni duubkan. Isagana wuu caroona uuna iskaga soconaya isaga murugeysa. Idnaba acteeradeena waxay leedahay Allah saas oo dhan ma u nasiib wanaagsan yahay, yacni markaa taajir ah guursanaysay uu weynaaday wiilkan oo kaleeta. Iyadana waxay iska dhigaysaa waa facuuro sanka taagaysaa, meerada weyn laysoo xidhay 20 jir sanka taagay weligii ma aragt khaymadan waay ah, laakiin tan 20 jir.